Maxkamadda Federaalka Kanada ayaa Arbacadii laashay heshiiska magangelyada ee u dhexeeya dalka Maraykanka iyo Kanada, isla markaasina loo yaqaano heshiiska STCA, kaasi oo sheegaya in qaxoontigu ay magan gashadaan dalka ugu horeeya ee ay soo gaadhaan. Go'aanka maxkamadda ayaa imanaya kadib markii ay maxkamaddu sheegtay in xidhitaano iyo tacaddi aan sharci ahayn lagula kacay dadka magangelya doonka ah ee ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka. Xukunkan ayaa guul weyn u soo hoynaya garyaqaanada u ololeeya arrimaha qaxoontiga ee ka howlgala gudaha Kanada, iyadoo qaar ka mida garyaqaanada loo diiday inay gaadhaan xadka u dhexeeya Kanada iyo Maraykanka, ayna dureen heshiiskan iyagoo ku saleeyay in dalka Maraykanku aanu ku habboonayn in la magan gashado, isla markaasina uu xadgudub u geysto dadka magangeliya doonka ah. Qaadiga maxkamadda Marwe Maria McDonald ayaa xukun ku riday heshiiskani, sheegtayna inuu xadgudub ku dhacay qaanuunka, isla markaasina aanu mid shaqaynaya ahayn, kadib markii ay xaqiijiyeen in booliiska iyo taliska Maraykanku ay xadgudub kula kaceen qaar ka mid ah dadka magangelya doonka ah. Dhanka kale, qaadiga ayaa sheegtay in heshiiskani aanu Kanada qaban doonin tan iyo inta dalka Maraykanku uu ku soo noqonayo xayndaabka xeerka heshiiska. Qaadigan ayaa hadalka xukunkeeda kusoo gabagabaysay in xidhitaanka iyo xadgudubka ka dhanka ah dadka qaxoontiga aanu marnaba u adeegahayn ujeedada heshiiska STCA ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Kanada. Dhanka kale, qaadiga ayaa dib u dhigtay xukunka kama dambaysta ah si ay u eegaan aqalada baarlamaanka iyo Koongareyska ee labada dal, isla markaasina sheegtay in xukunkeedii hore laga qaadan karo racfaan. Gabadha u hadashay wasaaradda nabadda bulshada ee Kanada ayaa BBC-da u sheegtay inay la socdaan go'aanka maxkamadda, islamarkaasina ay dib u eegis ku sameynayaan. Xukunka maxkamadda ayaa imanaya iyadoo tirada dadka u tallaabay dalka Kanada ee ka cararay Maraykanka ay gaadhayaan 58,000 oo qof. Tan iyo doorashadii lagu doortay Madaxweyne Trump, kaasi oo si weyn ugu ololeystay inuu joojin doono dadka soo galeetiga ah ee ku soo qulqulaya gudaha Maraykanka. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.